Gegida dayuuradaha ee Heathrow Airport ayaa saaka waxaa kasoo degayey agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Wacyigelinta, Hidaha iyo Dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Mustafe Cabdi Ciise, isagoo intii muddo aana ku sugnaan doono dalkan UK, isagoo u yimi howlo shaqo iyo howlo u gaara labadaba. Ayaa halkaasi waxaa kusoo dhoweeyey xubno ka tirsan jaaliyadda reer Somaliland iyo mas-uuliyiin ka tirsan warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba madaxa guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Wacyigelinta, Hidaha iyo Dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdikariim Dalmar, ayaa kelmado soo dhoweynaya halkaasi ka jeediyey, iyadoo ay ku wehelinayeen kelmadahaasna xubno kale oo ka tirsan jaaliyadda reer Somaliland. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Halkan waxaanu ku soo dhoweyneynaa agaasimaheena guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Mustafa Shiine, oo booqasho noogu yimi magaalada tan London iyo guud ahaan dalkan Boqortooyada Ingiriiska. Agaasime, si ballaadhan baanu kugu soo dhoweyneynaa. Kolleyba dee waddankii baad ka timi, halkanna kolleyba intaad nala joogto dee waad soo booqan doontaa kolleyba, iyo howlahaad u socoto ay ka mid tahayba warbaahinta qaranka sidii loo kobcin lahaa. Marka aad baan kuu soo dhoweynayaa, Mustafe, mar kale ku soo dhowow magaalada London ee dalka Boqortooyada Ingiriiska.
Inaan kusoo dhaweeyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mustafa Cabdi Ciise, Terminal 2, Heathrow Airport. Runtii agaasime, soo dhawow. Dee waraysiga iyo howluhu socdayna way noo dambeynayaan, laakiin sharaf bay noo tahay inaanu kusoo dhaweyno London. Caynaawi iyo Dalmara, runtii aad baan idin salaamayaa. Shaqadaada qaranka oo haysaana, maasha Allah, halkaa kasi lamalaaba. Dee waa soo dhaweyn wanaagsan.
Tahay Caynaawi. Runtii iminka waxaan u socday waa safarkaygu daraa waa laba qodob. Mid waa mid qaas ah oo anigii qaas ah, midna waa mid shaqo qaran ah oo xafiisyada warbaahinta qaranku ay ku leedahay dalka UK, oo ah kan ugu weyn marka laga tago caasimadii Somaliland, inaanu isna aan bal xog waraysto oo sidii aanu maanta dibudhiska ugu bilownay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, inaanu xafiiska laftigiisana aanu dibudhis ballaaran oo kii hore ka ballaaran aanu ku samayno. Marka ugu horeysana aan soo eego bal xaaladiisu siday tahay. Daweyna wada joognaa, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inuu wada jaan qaadan doono haddii.
Ducaale, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland,